Ciidamada militariga ah ee Somaliland oo la aasaasay 2dii February ee sanadkii 1994kii ayaa maanta u dabaaldegayay sanad guuradoodii 32aad, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka qayb galay xafladdaasi. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay laba tallaabo oo horumar weyn u leh ciidamada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay inay ciidamada militariga ah ee Somaliland ku filan yihiin difaaca sohdimaha Somaliland iyo ka hortagga cadowga doonaya inaanay sii jirin Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaalada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana isbeddel weyn ka muuqday, iyada oo wax badan laga bedelay. Waxaana la arkayay ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Ciro oo shandado yaryar oo aan hore loogu arki jirin gacanta ku sita, kuwaasi oo ay ku kaydsan yihiin qalab ka qayb qaadanaya ilaalinta iyo adkeynta ammaanka madaxweynaha. Faa'iidada ugu horreysa ee ay 32 sannadood kadib ciidamada militarigu gaadheen ayaa ah in la samayn doono ciidamo kayd ah, kuwaasi oo ka qayb qaadan kara xaaladaha degdega ah iyo dagaalada adagkii marka ay dhacaan. Ciidamada kaydka Somaliland ayaa laga dhigayaa tirada intii la doono, balse waxa ay ahaanayaan dad danahooda ku howlan oo aan si toosa uga mid ahayn ciidamada militariga Somaliland ee xeryaha ku jira, balse xilliga loo baahdo siidhiga loogu dhufanayo oo isa soo xaadirinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay in ciidamadaasi ay samaynayaan iyagoo aan cidna uga marti ahayn ee dowladnimadooda iyo awoodda Somaliland ku hirgelinaya. Tanina waxay Somaliland uga dhigan tahay cudud difaac oo usoo kordhaysa iyo guul taariikhi ah oo ay sameeyeen ciidamada difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabada labaad ee ay qaadeen ciidanku soona bandhigeen maanta ayaa ah in dareyska oo awal uga iman jiray waddanka Itoobiya ay iyagu gacantooda ku tolanayaan, sida oo kalena sameeyeen warshadii soo saari lahayd dareyska ciidamada Somaliland oo dhan, iyadoo ay tani laba faa'iidoba u tahay Somaliland. Koowaad ayaa ah dakhligii iyo dhaqaalihii dibadda uga baxayay Somaliland ee ay Itoobiya kaga soo iibsan jirtay dareyska oo aan ka baxaynin, iyo talabaad oo ah labiska ciidanka oo ay sida ay doonayaan iyagu u talanayaan, maadaama oo aanay cidna marti uga ahayn. Madaxweynaha Somaliland ayaana waxa uu dallacsiiyey in ka badan 2000 oo askari, kuwaasi oo uu darajooyinka ku tolay, iyada oo maanta ay ahayd maalin ku weyn ciidamada militariga ah ee Somaliland. Taliyaha ayaa isaguna soo bandhigay dhismayaal casri ah oo uu ku soo kordhiyey taliska ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabooyin kale oo uu ku horumariyey intii uu xilka hayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dheeraaday khudbad uu halkaasi ka jeediyey Somaliland marxaladihii ay soo martay iyo inaanay ku iman si baryootan ah ee ay ku timi dhiig la soo gororiyey iyo maskax la tuujiyey oo ay dadka reer Somaliland kala soo dhex baxeen go'aanka ay ku caanamaaleen ee ay gaadheen 1991kii. Kaalinta ay ciidanku ugu jiraan Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankooda ayuu madaxweynuhu ku dheeraaday, waxaana uu u diray qoysaskooda iyo jiidaha ay ku kala sugan yihiinba hambalyo iyo salaan, isagoo u duceeyey halyeeyadii naftooda u soo huray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagoo cadow ka hortaagan ku geeriyooday. Ciidamada Somaliland ayaa samaynaya horumar iyo koboc xooggan sannadihii ugu dambeeyey, kaasi oo la filayo inuu gaadho heerka ugu sarreeya ee ay tiigsanayso awoodda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiil sarsare oo ka socda wadamada saaxiibka la Somaliland ayaana xafladan ka soo qayb galay, Israa'iil iyo wadamo kale, waxaana lagu casumay dhammaanba madaxda xisbiyada iyo qori-horaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb galay.